Maantana qalbi holcaya ayaan sidaa.
Ruux buu ka dhabyo u dhaawacano, ruux buu dhayal iyo leeyahay dheeldheel.
Ugu horreyn hadalkeeda waxay ku bilowday.
Horta aada wallaahi maan jecli inaan meel maxay hayday sidan oo kale ah aan soo fadhiisto ama aan ka hadlo, laakiin muhiimadda igu kaliftay inaan ka hadlo waxay tahay qisadii la soo deristay darteed. Waxaan isbaranay maalmaha kamida wiilka in badan markaan xidhiidh lahayn ama nin badan wada soconay, oo maadaama markii hore dee aan isku hayn laba qof oo maxay hayday isku faraxsan, wuu iguna faraxsanaa, aniguna waan ku faraxsanaa, waanan aaminay sida runtiiya oo qof maanan khiyaami jirin, xataa xaraabiisa qof kale lamaanan maxay hayday laanan la hadli jirin. Naftaydiyo dee iyo noloshaydii mustaqbalkaygii dhammaan asaga ku koobay.
Sheegtay inay wiil isbarteen, xidhiir jacayl iyo wada sheekaysi kalgacayl ku lamaan yahay, sannad gow ah layswaraabiy. Dabka qalbigeeda ku shidanba waxa uu bilowday sannadka markii bil ku saa'iday. Qofkiiba qofkii taqaanima.
Markaanu adigu wada hadlaynay muddo ah sanad ilaa adigu 8dii bilood ama 7dii bilood ee ugu dambeeyey, sanad iyagoon horta wada hadlaynay, wada soconay iyo 8 bilood. Waqtigii ugu dambeysay waxaan kala kulmay wejiyo badan oo maxay hayday kala gedisan. Markaan weydiiyo ku dhahdo maxaa kalifay oo sidan maxay hayday, wuxuu igu odhan jiray waxba ma jiraan oo wax dhiba ma jirto. Haddana aniga uunbaa maxay hayday dee jeclaayo waan u dul qaadan jiro, wax waloo igaga yimaadaba waan iska dhaafi jiray oo waan u dul qaadan jiray, oo aniga unbaa haddana muhiimadda ka raaci jiray. Waqtiyada qaar uu maxay hayday aan ku galo telefoonkiisa asagoo uu yahay mashquul, oo haddii aan weydiiyo, horta qofka biniaadanka family buu leeyahay, cid walbuu leeyahay, ula hadli karaa, laakiin waqtiyada aan muwaasib ku ahayn haddii aan telefoonkiisa mashquul ku arko, marka aan ku dhahdo maxaa waxaan maxaa ma dhacay ama maxay sidan noqotay ama maxaa dee mashquulkan iyo waxaan iyo waqti la-aantan maxay tahay, wuxuu igu jawaabi jiray waan iska mashquulsanahay, wax xaqiiqa ayo marna imanuu fogeyn jirin oo imu dhihi jirin dee maxay hayday hawlaha igan watay, laakiin haddana isagoo waxna iga qarinaya ayuu igu dhihi jiray maxay hayday ama yaro mashquul baan qabtay oo qof baan meel baan waxbaan tegay dee ama hawlahayga waxbaan ii gaarhayo waxbaan markaa xaafadooda doono xusuus sameynay.
Waxa uu bilaabmay maalmo qallafsan, maalmo ay kali ku noqotay xubbigii sanadka lala siday. Ma garanayso meel dabayshan baas ka timi. Waxay qaadatay go'aan ay haddana saacado gudahood kaga noqotay.
Waxaa dhacday anagoo saas ku ah maalin maalmaha kamid ah maxay hayday ayaan isku dhacnay, anagoo maxay hayday sidii ayaan maxay hayday isku dhacnay. Marka anaa soo jeediyay welibana go-aanka aan maxay hayday anaa ku idhi, intan wacay ayaan wacay habeen bay ahayd, waxaan ku idhi maxay hayday waxaan doonayaa inaad, anoo tijaabinayo weliba asaga markaa aanay iga ahaynin inaan maxay hayday iska fogeynayo, ayaan ku idhi waxaan doonayaa inaad maxay hayday nolosheyda aad gabi ahaan faraha ka qaadid oo iska daysid, maadaama nolosheena ay mar walba buuq iyo muran ku jirto. Kadib wuxuu igu yidhi, asagoo welibana maxay hayday aan ka xumaanin ayuu igu yidhi okay haye, saas baan kugu daynaya waayahay. Haddana habeenkii oo dhan sidii aan iskaga joogay, subaxnimadii ilaa 9kii subaxnimo oo kale ayaan haddana anigu wacay. Kadib waxaan ku yidhi maxay hayday xataa haddii aan khaldamay oo aan khalad sameeyey, anigaa soo noqdayna igana raali noqo, maadaama anigu ahay qof dee qofkii aan ka maarmayn oo anigu aan wax jecelahay. Markaa wuxuu igu yidhi okay, waa caadi, oo sidii ayaan haddana maalintaas ku heshiinay. Maalintii labaad ee kale aan isku dhacnay, walaahi dhexdeeda waxaa galay xataa faamiligeyga oo maxay hayday isaga faamiligooda walaalihii ama asxaabtiisa inama ay asxaab yihiin iyo aniga maxay hayday dhowr qof oo ka tirsan faamiligeyga, hadday haweerati noqoto ama faamiligeyga. Markiina waa nala heshiisiyey oo sidii ayaan haddana ku wada soconay.
Iyadu maarmi weyday, isna tanaasuli waa. Qof wax jecel dhiig male haddii aad maqli jirtay, ileen waa kan inankii inantii u yeedh. Waxa uu ku casuumay shukaasi uu dumar kale kula jiro, iyaduna ay markhaati ka tahay.
Waxaa dhici karta dadku dee markay dhalinyar yihiin way kulmaan oo waqti bay isku huraan. Asagoo maxay ahayday igu dhihi jiray aanu kulano wiiga haddii aan maxay ahayday hal mar aanu kulano aanu ku faraxsanaan jiray, ayuu habeen habeenada kamid a maxay ahayday igu yidhi, ayaan kuu sheegaya, waxaanan u baahanay inaad ii timaadid. Okay, waan u tegey. Waxaan kala soo kulmay wejiyo maxay ahayday aan anigu farxad maanan kasoo helin oo maanan kusoo noqon farxad. Habeenkii waxaan kusoo noqday gurigeyga, wallaahi anigoo maxay ahayday murugsan oo uunu maxay ahayday uu itusay dad uu la hadlay oo dumar ama uu dee igu khiyaamay oo kale, oo uu maxay ahayday ama anoo la joogaa oo anakii maxay ahayday wada joogno soo qaraacay ama la soo hadlay. Soo markaan weydiiyo ku yiri, maxay ahayday, waa maxay waxani? Wuxuu igu yiri, imo haba mabay weydiin kartid, hay weydiinin, maxay ahayday waa dadka asxaabteyda ay soo wici kara. Waayo aniga haddaan maanta oo dhan la fadhiyo telefoonkayga qof amnigayga ama asxaabteyda ah, dee dadka mooyaane qof ama ashkaansado ama la sheekaysto dee ma soo wici karo, mana soo hadli karo, oo maxay ahayday waaba waxaan dhacayno de maaha suurtagal. Inankii waxaan sidiis kusii ahaano dhicitaankii saddexaad aan isku dhacnay waa kan cusub ee imika. Kan maxay ahayday, wallaahi horta sida runtii kama qaadan karo wax go-aan ah oo aan ka qaadan kara ma jirto, maadaama aanu maxay ahayday uu yahay qofkii koowaad ama aan jeclaado ama dee noloshayda hami maxay ahayday aan mustaqbal oo kale aan dee noloshayda ku aaminay. Mana jiro wax go-aan oo aan ka qaadanayo oo aan ka qaadan karaa oo aan isdhaho caawa go-aankaasaad ka qaadanaysaa, wallaahi ma jiro. Waana jecelahay, waana qofkii iguna horeeyey maxay ahayday aan si dhabo u jeclaado, waqti siiyo, waqti u huro, faamiligayga baro, maxay ahayday uu noqdo qof dadkayga, asxaabteyda, faamiligayga ka tirsan.
Waxay ka gaabisay dhammaan noloshii, xataa waalidkeed ayuu saameeyey wakhtigan adag ee ay gashay. Farxaddii ayaa ka hayaantay. Habeenka iyo maalintu wax kala duwanaansho ah uma laha, waxaynayna tidhi.
Marka walaa horta qisada maxay ahayday xanuunka ugu weynee maxay ahayday haystaa wuxuu yahay waxaan ka gaabiyey noloshaydii oo dhan asiga darti. Waxbarashadeydii baan ka gaabiyey, waxaan ka gaabiyey farxaddii aan siin jiray waalidkayga ama dadkayga gurigaygula nool iyo faamiligayga. Maxay ahayday waxaan ahay qof maqan oo jooga un baan ahay. Laga yaaba maalinta dhan dadku inta ay faraxsan yihiin ama maxay miiska cuntada oo kale la fadhiyo, anigu inaanan isku soo dhex darin oo ay noloshu maalihii habeen waxa ii tahay toona aanan aqoonin. Maxay ahayday dee caqabada maxay ahayday asiga dartii u maray.
Kiiba dhanbuu ka dheeliyaho, ruux buu ka dhabyo u dhaawacano, ruux buu dheeliyo leeyahay dheeldheel. Ruux buu dhuuniyo u yahay dheefo, ruux buu dhuraniyo leeyahay dhalanteen, ruux buu dhuuniyo u yahay dheefo, ruux buu dhuraniyo leeyahay dhalanteen.
Marka wallaahi waxaan jeclaan lahaa kole qofka biniaadanka wuxuu waxaa fiican inuu soo xilqaamana way wanaagsan tahay. Isagu hadduu mar qura xataa intiisa soo xilqaamo oo dhihi lahaa, maxay ahaydey, wixii oo khalad oo aan sameeyey anaana kugu khaldamay, haddana anigaa xalinaya, wallaahi ajar iyo abaal baan ugu hayn lahaa, ma nolosheydana maanan ilaaween.
Maalmihii madoobaa 8 bilood ayuu tirsigoodu soo gaadhay. Waa habeen kale iyo murugadii oo korodhay. Waa habeen habeennada ka mid ah. Inankii ayay suuqa isu raaceen. Waxay kala kulantay xaalad kale, waxaanay qaadatay go'aan nolosheedii cidhiidhi geliyey.
Waxay ka dhacday oo ay ku timi maxay ahayday wax yar oo maxay ahayday wallaahi basid oo lagu qof waay wax ka waaweyn baan intaan maxay ahayday nagu kala dhex dhaco oo kale oo khalad ka weyn intuu hadduu doono galo ayaan maxay ahayday xallin jirnay. Maalintii ugu iminka markii ugu dambeysay anaa go-aan ka qaatay. Kama maarmayo, niyaddana kamaana fasixin oo wallaahi aad baan u jecelay. Hadduu markaan ku dhihi lahaa nolosheeda ka hadhan, waxay ahayd habeen Jimcaha suuqan iskugu nimi.
Marka su-aalaba ayaan anaa su-aalo weydiiyey. Su-aalahaygii waxay ahayd inuu si qurux badan iga jawaabo, muuna iga jawaabo, muu iga meermeeray. Markaan arkay inuu iga sii jeedo, wax badan oo khalad hore badan uu sameeyey inaan arkayay ama aan maxay ahayd ogaa, ayaan iska tegey. Dee meel suuqaheedu maanaan ku wada hadli kareen. Guriga ayaa nimi. Saa markaan xaafadda u imi waan wacay. Waxaan ku yidhi, waxaan doonayaa arrin aanan weligiina hore ku odhanin, dibna aanan ku odhanin, inaan kuu sheego. Waa maxay? Ayuu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, waxaan doonaya inaan maxay ahayday, maadaama jacaylkayga aanad dee dareemeynin oo maxay ahayday aanad ahayn qof dee nolosha ila qaadanayo iisoo jeeda, inaad jacaylkayga maxay noloshayda aad iska daysid. Wuxuu igu yidhi, waayahay, berri aan ku soo waco. Maydin waxaan ku yidhi, waxba ay soo wicin ee halkaa maxay ahayday igaga xidh. Munu isoo wicin, sidiina wax wara maanan uga helin oo munu ila soo hadlin, aniguna maxay ahayday maanan la hadlin.
Waxay ii sheegtay go'aanka kala hadhka ee ay qaadatay inaanu wadnaha ka soo fulin, balse damiir adkaysan waayey uu iyada faray. Haddii isaga ay tanaasul ka heli lahaydna way ka noqon lahayd isla go'aankaas oo hadda nolosheeda cidhiidhi geli.
Marka wallaahi wax oo aan imika xataa aan isiraado naftaada xataa waad ku mashquulin kartaa oo xal ahoo aan nafteyda u hayo xataa ma aqaan, waayo waxaan ku noolay farxad la-aan oo ma haysto farxad 24 hours. Dadku intay faraxsan yihiin aniga waxay ii tahay murugo oo maxay ahayday waxaan qof muur ku jiro taan hayo qalbiga ka dhaawacan. Qofkuna hadduu qalbiga ka dhaawacan yahay, wallahi wax ka xuni ma jirto. Waana maxay ahayday waxa keliyahe dee qalbigood ka dhaawacantaa maxay ahayday wallaahi way caqabad badan tahay, ama maxay ahayday waa waxaad haddii qalbigaa uu jabo siduu usoo kowdo dee ama aad uga soo kabatid ay adag tahay, ilaa iyo deed qofkii isaga dartii dhibkaas dhan u martay, dee isaga unbaa maxay ahayday soo kabi kara.
Intii barnaamijka Qiso iyo Qiiro ay marti ku ahayd ama qisadeeda ay iiga warramaysay, waxyaabihii ugu yaabka badnaa ay ii sheegtay waxaa ka mid ah in iyada hooyadeed ay xaalkeeda og tahay, oo isla hooyadeed marka ay ka yaabto murugteeda ay su'aasho, miyaanu kula soo hadal?
Faamiligayga qofka keliyahee maxay ahayday ila dhibka ila og ama maxay ahayday mar walbo i og amay dareemi karaa waa hooyaday. Heer ay hooyaday gaadho kolba igu tiraahdo marka ay cunto igala quusato, farxad iga weydo, iyadu imaaweeliso amana ay iweydiiso, igu tiraahdo, wax xidhiidho muu kula soo sameeyey ama muu kula soo hadlay? Waxaan ugu jawaabaa maya, maadaama aan asaga wax xidhiidha ka helin ama wax jawaaba.
Waxa aan weydiiyey mar haddii ay hore xidhiidhkoodu u ogaayeen labadooda qoys, bal in isaga qoyskiisu ay og yihiin kala taggan iyo xaaladan ay inantu gashay, wax gurmad ahna ay ka geysteen. Waxaana iigu jawaabtay.
Haa, way ogyihiin oo maxay ahayday dee way ogaan karaan. Haa, way ogyihiin inaan kala hadhnay. Faamiligooda waxaana dhex galay walaashii oo kale, laakiin labadiisa waalid inkastoo mar walba dee haddaan wada soconana ay ogaayeen, haddii aan kala hadhnayna ay ogyihiin, laakiin maanay soo dhexgelin sheekadeeda. Laakiin mar walba waxa ay maxay ahayday isku dhacayaga dhex geli jiray oo xallin jiray, xataa haddii sheekadu annaga na dhaafto, saaxiibkii ama walaashii, isagoo walaashii oo wallaahi in badan waqti maxay ahayday na siiyey, aanan iyagana waqtigayna siiyan aan uga mahad celinayo. Waxbarashadeydii anoo ardaydii maxay ahayday sanadkan baxay baan ahaa oo maxay ahayday horta maxay ahayday alxamdulilah rabbilcaalamiin way dhamaatay. Jaamacad weli maanan gelin, laakiin iskuulkayga secretary waan dhamaystay. Laakiin waxaan ku dhamaystay wallaahi maalintan imtixaanka u fadhiisanayay kolley qof maxay ahayday maanan farxad maanan haysanin, maadaama dhexdeeda uu khilaaf yaalay oo aan ka warwarsanaa inaan waayayo qofkaan jecelahay ama aan isagu ii soo jeedin ama aan arkay inuu i khiyaamay. Wallaahi xaaladan ku suganahay maxay ahayday ma qiyaasi karo. Waxaan iska ahay un qofka dee muurka iskaga jirta un baan ahay, oo waayo qof walba uu dareemi karaa, qof wal oo jacaylka wax ka yaqaana ama jacayl ku dhacay oo kale unbaa dareemi kara maxay ahayday xaaladda aan ku jiray, maadaamuna kow ay ka tahay farxad la-aan.
Telefoonkayga 24 hours haddii cid soo wacdo, xataa qof amnigayga ka wada ama kamid ah ama cid kasto ay soo wacdo, in aan horey haddii xataa aan markaa israado hurdo doono, aan israado bal inaad hurdo heshid ama aad gamaad, aan 100 jeer soo baraarugan ku kaco markuu soo aan israado waa isaga, haddana aan niyad jab aan kala kulmo. Wallaahi horta xasuus waxa walba horta maxay adduunka way kusoo maraan, waana leylaawa, laakiin beentaan oo khiyaamada keliyahee dee maanta laygu sameeyey ayaa wax walba ka xun. Kamana xumi kala harhkayga, xataa haddii aanu kala hadhno si sharaf leh dee u kala hadhayno, dee weligeed bay laba qof oo bilaadan intay isjeclaadaan amana kala hadhayeen amana dee si qurux badan oo sharaf leh wada soconay, sooma? Keliya waxaan maanta iska qoomameynaya wuxuu yahay waqtiga aan u huray ee igaga lumay.
Ugu dambayn, idinka ayay garab idinka codsatay, go'aanka arrintanna taladiisa ayay idin weydiisay, waxayna tiri:
Dadka maxay ahayday barnaamijka ku xidhan kole, waxaan ahay gabadh walaashooda oo qof walba meel buu ama ka ciilan yahay ama wuu ka cabanaya. Maanta keliya waxaan ka cabanaya anigu way tahayna qisada jacaylka ah ee wiilkii aan intaasoo dhan nolosheedii, mustaqbalkii, future-kii iyo waxa walbo dhan maxay ahayday nafteyda aanan cidna maxay ahayday dee aan nafteydii nolosheedii dhammayd ku aaminay, maanta aayar intuu cidla i dhigay wuu igaga dhaqaaqay. Wixii talaayay ay idhahayaan ama maxay ahayday ay igu odhanayaan inaan maxay ahayday ay ii sheegaan wixii talaa, anuuna aan taladooda qaato, iina soo duceeyaan. Hadduu Ilaahay uu ka dhigay uu yahay calafkaygiina maxay ahayday oo lay soo duceeyo, insha Allah inuu isaguna isu soo xilqaamo, sida dhaqsaa ugu dhaqsaa badanna nolosheeda ugu soo noqdo, uuna i farxad geliyo. Hadduuna aanan calaf isku lahayna oo waqtigeyga intaa uu ka ekaana, Ilaahay uu qalbiga iiga reebo, maxay ahayday anigana Ilaahay iga masaxo, maxay ahayday agteeda uu ka noqdo qof tegay.
Barnaamijka Qiso iyo Qiro, xalka qalbiga holcaya. Dhimo uun af maahee, horta yeelo dhaxal dhallaankaaga oo aayaan kira uun ha lagaa dhuro. Caqli weyn noqon weydaye, ka faa'iidayso fursadaha iibka iyo suuqa iyo dilaaloo ku haya guryo qiimo jaban lagu iibinayo. Guriga koowaad waa shan qol, dayrkiisa saddex gaadhi ayaa geli kara. Waxaa ku yaala xaafadda Sheedaha, qiimihiisuna waa $48,000. Guriga labaad waxa uu ku yaalaa goob cajiib ah, dayrkiisa oo keliya waxaa geli kara dhowr gaadhi. Waxa uu ka kooban yahay shan qol oo waafi ah. Waxa uu ku yaallaa xaafadda Jigjiga-yar, qiimaha lagu iibinayaana waa $60,000. Guri iminka uun gacanta laga qaaday, laba wadana ay dhinacyada ka maraan. Waxa uu ku yaallaa kantaroolkii hore ee dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxa uu ka kooban yahay shan qol iyo dayr gaadhi gal ah, qiimihiisuna waa $63,000. Guri kale oo iib ah waxa uu ka kooban yahay afar maqsin iyo daaro dambe. Waxa uu ku yaallaa xaafadda Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa, qiimihiisuna waa 24,000 oo keliya. Sidoo kale suuqa iyo dilaal waxa uu ku hayaa guri kiro ah oo ku yaala If iyo Aakhiro, gaadhi iib ah noociisuna yahay wantan, talaagadyaduna iib ah, fadhi celis ah, miis iyo kabadh cunto oo iswata iyo alaabooyin kale. Ka faa'iidayso fursadda toddobaadka iyo suuqa iyo dilaal. Haddaad doonaysid inaad fursadahan ka faa'iidaysid, la xidhiir telefoonka halkan ku qoran.